Wararka naga soo gaaraya deegaano kamida gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi ay isku fara saareen ciidanka Itoobiya iyo xubno kamida kooxda Al-Shabaab. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana weli aagga dagaalka ka socda laga maqlayaa hub culus. Deegaanka lagu dagaalamayo oo lagu magacaabo Booco ayaa u dhow degmada Badhuure ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal kooban uu soo dhigay ku sheegay in kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda duleedka Rabdhuure. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladu tahay mid cakiran. Bakool ayaa kamid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Anfacaadin Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.